Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa laga yaabaa dhawaaqani inaanu ina raali gelin ama aanu inaga farxin haddaynu nahay bulshada Soomaalida. Waxaynu ku soo qaadan doonaa jidhka dhakhaatiirta qoysku ay u xushaan ama ay tilmaamaan inuu yahay jidhka ugu fiican ee gogasha marka la samaynayo qancin karin kara ragga iyo haweenka labadaba, ama lamaanuhu si fiican ay iskugu raaxaysan karaan haddii jidhka noocan oo kale ay leeyihiin. Ma mid dabeeciyabaa jidhkaasi oo loo dhashaba? Ma mid dadku ay samaysan karaan jidh ahaan, yacnii styleka iyo qaabka ay bedeli karaanba, oo jimicsi lagu gaadhi karo ama physical exercise lagu gaadhi karo ama gym iyo fitness lagu gaadhi karo? Arrintaasaynu insha Allah muuqaalka kaga hadli doonaa. Haddaynu marka koowaad soo qaadano haweenka, jidhka ugu fiican ee dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamaan inuu yahay jidhka haweenka ugu wanaagsan dhinaca gogasha waxaa la yidhaahdaa pear shape. Waa jidhkan aynu arkayno. Haddii aynu sharaxaadda si koobanba aynu isku dul taagno, waa haweenayda oo dhex yara, laakiin dabadu ay weyn tahay, kubku uu weyn yahay, gamcuhu ay fiican yihiin, isla markaana horaadadu ay waawen yihiin, oo dhinaca kalena laayidahoo ninku uu qaadan karo. Tusaale ahaan, iminka clipkan yaree kooban haddaynu eegno, way ninka arkaya, ninkaas waa ka iskala mashaaxaya, iska qaadanaya, kijada iskala gelaya, isagoo iska sita, iska adeeganaya, dushana iskaga qaadanaya. Marka haddana la eegaya haweenaydani dhinac way ka cayilantay, oo marka muuqaalkeedii la arkayo, dabadii iyo jidhkeedii kale fatkii cayilku waa uu ku jiraa. Jidhka noocaasa ayay u highlight gareeyaan inuu yahay jidhka ugu fiican ee ninku uu haweenay kula shawri karo ama haweenaydiisa uu kula raaxaysan karo. Jidhka noocaasa bulsho ahaan dumarkeenna markaynu eegayno ma leeyihiin? Dumarkeennu marka la eegayo, waa laga yaabaa qaarkood inay kasii jidh wacan yihiin haweenkan imika aynu tilmaamayno, inay aada uga sii jidh qurux badan yihiin. Laakiin waxaa jira jidhkani inta badan waxa uu ku yimaadaa well diet ama qofkoo cuntada iska hagaajiya. Ma aha waxa uu inta badan qofku ku dhasho, ee waa waxuu qofku inta badan cuntadiisa iyo life styleka uu ka samaysto ayay dhakhaatiirta qoysku tilmaamaan. Markaa iminka haweenaydan oo kale iyo haweenka kaleba waa haween dietka iska hagaajiyey ama cuntada iska fiicnaysiiyey, kadibna taasi ay u suuro gelisay in jidhka noocan oo kale ay samaystaan, ay yeeshaan. Markaa haweenkeenu way ka jidh qurxoon karaan, laakiin qaabkan waxaa lagu gaadhi karaa inay haweenaydu cuntada iska hagaajiso, inay life styleka iska saxdo, inay jimicsiga iska wanaajiso, inay hurdada iska wanaajiso, in markaas ay raacdo methodska iyo procedureka iyo guidelineka dhakhtarkeeda uu sheegayo, ama markaa personal trainingka waxa la yidhaahda ee goobaha jimicsiyada qofku uu yeeshaa uu sheegayo inay raacdo, si markaa jidhka noocan oo kale ay u hesho. Ragga haddaynu ku soo dhowaano, raggana waxay soo qaataan in ninka la ahaa muscle manku uu yahay ninka dhinaca gogasha xaaskiisa aada ugu fiican, ama haweenku ay ninkan oo kale ay door bidaan. Xataa haweenka caalamka marka laga yimaado, haweenkeena qudheeda fariintani way gaadhay, oo waxay odhanaysaa haweeneyda haddii la weydiiyo, "Nin lix murqo caloosha kule ayaan doonayaa inaan guursado, raggaas lixda murqo ee caloosha ku yaalaaba ay u ko-een baan rabaa." Jidhkan oo kale laftiisa ninku waa miduu ku heli karo jimicsi, oo uu ku heli karo diet fiican uu sameeyo, oo uu ku heli karo markaas cuntadiisu ilaaliyo, isla markaana hurdadiisu ilaaliyo, Noloshiisa waxa uu isticmaalayo u ilaaliyo, qaabka uu jimicsanayo oo procedureku uu si fiican u ilaaliyo, aanu ka qaldamin, uu ku heli karo. Ninkaa muruqlaha ayay dhakhaatiirtu soo qaataan xagga haweenka marka la joogana inuu yahay ragga markaa haweenku ay dhinaca gogasha ugu fiican ee jidhka noocaasa ay u xushaan. Haddaba bulsho ahaan labadan ba inaguma badna, oo haweenkeennuna dhinaca gymkiya waxaa ama meelaha jidhka lagu dhiso kuma badna, raggeennuna imikuunbay bilbilaabeenee kumay badnaan jirin. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay marka at least in la sameeyo, markay ugu yar tahay, bal in cuntadan saayidka ee aan qiyaasta lahayn, ee aan xaddiga lahayn, ee aan jadwalka lahayn in la yska yareeyo, oo qofkii cuntadiisii uu minimise gareeyo si uu at least calool uga badbaado. Calooshu raggana uma wanaagsana, dumarkana uma fiicna. Waxaanay beddeshaa muuqaalkooda iyo stylekooda, waxaanay saamaysaa gogasha iyo raaxada. Waxa kaley dhibaato u geysataa labada qof qaabkay u labisanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.